Guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag Garowe, Cabdiwaaxid Cismaan Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka Xanaan Bashiir, xogayaha xaafadda, mas-uuliyiin ka socda fayadhowrka degmada Garowe iyo saraakiisha laamaha amniga Garowe ayaa caawa kormeer wacyigelin ah waxay ka sameeyeen laamiyada cusub ee ku soo biray xaafadda Hantiwadaag Garowe. Mas-uuliyiinta ayaa bulshada xaafadda iyo ganacsatada laamiyada ku ganacsada u sheegay inay ilaashadaan laamiyada kana ilaaliyaan wixii dhibaato laamiga ku keeni karaa. Cayduruus Xasan Maxamuud, madax ku-xigeenka fayadhowrka degmada Garowe, ayaa bulshada xaafadda Hantiwadaag kula dardaarmay in laamiyada cusub ay ka dhowraan ku shubidda biyaha iyo wixii wasakha.
Waxaan xaggan ka salaamayaa guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag, xogayaha taliska ciidanka iyo TV-ga STN. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad noola shaqeyneysaan waaxda fayadhoorka degmada dowladda hoose. Caawa waxaa xalkan u nimi in aan ka wada hadalno, wacyigelinna aan ka gudbino dhammaan bulshada loo sameeyey waddadani halbowlaha u ah laamigan cusub, in aysan ku daadin biyaha wasaqda ah iyo biyaha nadiifka labadaba, in ay ka ilaaliyaan wasaqda kale, qashinka iyo caagadaha intaba. Dhammaan waxaan bulshada la wadaagayaa waddadani degan in ay mas-uuliyad iska saaraan, in ay ilaaliyaan, hagaajiyaan bilicda laamiga loo hagaajiyey. Dhammaan annagu waxaan ka wada shaqeyn doonaa fayadhoorka haddaanu nahay cid walba dembi ka geysata waddadani, insha Allah waxaan la tiigsan doonaa taliska iyo laamaha ay qusaysan amniga.
Xuseen Macalin oo ka mid ah ganacsatada laamiyada cusub ee hormara xaafadda Hantiwadaag ku ganacsada ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu xil iska saarayo ka warqabka laamiga isaga hortiisa mara.
Waanu qaadanay wacyigelintii ayna siiyeen maamulka xaafadda iyo faydhoorka iyo booliiska. Marka insha Allah waan la shaqeynayna wixii anuga insha Allah waxaan ku dadaalayaa inaan laamiga ilaaliyo nadaafadiisa, wixii wax u dhibayana aan ka ilaaliyo iyo wixii kaloo dhib u geysanayana.
Taliyaha heeganka gobolka Nugaal, Gaashaanle Abshir Xaaji Ibraahim Kuuma Liicsani, ayaa fariin u diray bulshada xaafadda Hantiwadaag iyo ganacsatada laamiyada degan.
Waxaan halkaan caawa isugu nimid ilaalinta waxa weeye bilicda magaalada iyo laamiyada, sidii loogu shaqayn lahaa iyo ciddii wax u dhimaysa inaan gacan bira ku qabanno. Annaga ka boolis ahaan waxaan naga ka shaqaynaa xeer number 2 wax la yidhaahdo oo ku saabsan waxa weeye qodobo ka mid ah oo ay ka mid tahay ilaalinta nabadgelyada waddooyinka. Marka shacabka Garowe waxaan u sheegaynaa in ay ilaaliyaan laamiyada iyo waxa weeye bilicda magaalada. Qof kasta oo muwaadin ah oo magaalada degan waxaan ku wacyigelinaynaa oo weliba ku amraynaa inay ilaaliyaan laamiyada quruxda badan. Waxa weye dhibaatooyin badan baa laga soo maray, dhaqaalo badan baa ku baxay. Marka bulshada Garowe waa inay ilaaliyaan laamiyada. Marka annagu qaybtaasa naga qusaysa shaqada haddeer caawa halkan aan ku hayno. Cid allaale iyo ciddii lagu soo qabto iyadoo laamiga wasaqaynaysa ama wax dhibaata u geysanaysa, sharciga ayaa lala tiigsan doonaa. Ciidanka booliskana gacan bir ayay ku qaban doonaan, waxaana la tiigsan doonaa ilaa iyo maxkamad. Marka bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Garowe, waxaan leenahay ilaaliya dalka iyo laamiyada.
Guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag Garowe, Cabdiwaaxid Cismaan Yuusuf, ayaa sheegay in wacyigelintan caawa uga gol leeyihiin sidii bulshada iyo ganacsatada loogu adkayn lahaa inay ka faa'iidaystaan islamarkaasna ilaashadaan badqabka laamigooda.
Caawa waxaan wadnay wacyigelin la xiriirta badqabka wadooyinka iyo ilaalinta bilicda laamiyada cusub oo dhowaan Garowe laga daahfuri doono. Waxaan bulshada ku wacyigelinaynay si wada jira, annagoo ka kooban maamulka xaafadda, waaxdii fayadhowrka ee degmada iyo taliskii booliska, in la ilaaliyo badqabka wadooyinka, bilicda wadooyinka iyo in lala shaqeeyo laamaha amniga ciddii isu socodka bulshada khalkhal gelinaysa. Sidoo kale bulshada waxaan ku wacyigelinaynay inay la soo wadaagaan, si gooniya ula shaqeeyaan waaxda fayadhowrka, ciddii caqabad ku ah fayadhowrka ee laamiyadan cusub ee la sameeyey inay la soo xiriiraan waaxda fayadhowrka.
Silsilad xiriirsan weeye. Maamulka xaafaddana inay la soo xiriiraan. Hadday maamulka xaafadda la soo xiriiraan, maamulka wuxuu la xiriiraya waaxda faydhowrka, waaxda faydhowrkuna waxay la xiriirayaan waaxda nabadgelyada wadooyinka ama ciidanka booliska. Wacyigelinteedu caawa inahaasay daaraneed. Ciddii ku tacadida sharciga nabadgelyada wadooyinkana, laamihii amnigu caawa qeyb bay ka yihiin wacyigelinta, ganaaxay mudan doonaan iyo tillaabada ku habboon oo laga qaadayo way nala wadaageen. Sidaas si la mid ah, ciddii ku tacadida fayadhowrka waddadana, waaxdii fayadhowrka degmadu waa nala joogtaa, iyaguna waa ka warbixiyeen qofkaasi ganaaxa uu marayo iyo cawaaqibka uu marayo.
Cabdixamiid Salaad, STN TV, Garowe.